Halkan oo ah masjidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC ayaa caawa oo ah 30kii bisha Ramadaan waxaa afur loogu sameeyey dadweyne aada u tiro badan. Afurkan ayaa soo socday 1dii bishii Ramadaan ilaa iyo caawa oo ay ku beegan tahay 30ka bisha Ramadaan. Dadweynahan aadka u tirada badan ayaana habeen weliba halkan muwaadinka maamula masaajidka Xaaji Maxamed Samatar oo afur aada u wanaagsan ugu sameeyey. Maamulka masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa xilli aada u adag ku dhiiraday in ay afur u sameeyaan dadweynaha aada u tiro badan, kuwaasi oo maalin walba oo ka mid ah bisha Ramadaan lagu afurinaya masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay afuriyaan sanadkan dadweyne aada u tiro badan maamulka masaajidka, hase yeeshee waa sanadkii afraad oo si xidhiidh ah ay u afuriyaan dadweyne aada u tiro badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa. Alle subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan ee ayaamaha macduudka aynu soo soonnay inta ka hadhayna Ilaahay khayr haynoogu khatimo, aamin dhahaya. Intii hadhayna Allah inaga aqbalo, intii tagtayna Allah inaga aqbalo, intaynoo hadhayna Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri barakaysan Allah inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaa waajibaya hadday Ramadaan gebageba noqoto sakaatulfitri wax la yidhaahdo. Sakaatulfitrigu waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ayay ku waajibtaa. Qof kasta oo caaqil ah oo cidda uu mas-uulka ka yahay oo biilkooda hayo oo nafaqadooda uu mas-uulka ka yahay oo nin ah, waajib bay ku tahay isaga iyo intaa uu mas-uulka ka yahay. Waxaa laga rabaa carruurta, xataa ilmaha yar ee habeenkaa dhashay, sakaatulfitrigu waajib bay ku noqonaysaa in laga bixiyo. Qofka weyn iyo qofka yar, ragga iyo dumarka isku sibaa looga wada bixinaya. Waa 2 kiilo iyo badh waxaa la bixinaya oo raashina. Waxaa afdal ah raashinka in la bixiyo quutalqaalibka ah ee beledkaa lagu cuno in la bixiyo. Sakada faa'iidadeedu maxay tahay? Sakaatulfitriga ama sakaatulbadan baa la yidhaha, dadkaa laga bixiyaa. Sakana xoolahaa laga bixiyaa, sakana dadkaa laga bixiyaa. Sakadan marka hadda waxaa laga bixinayaa maxay? Yaa laga bixinayaa? Yaa bani aadamka, haa, dadkaa laga bixinaya. Waa yar seexateene. Marka sakaatulfitrigu innagaa laynaga raba. Faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan duhratun lisaa'im, qofkii soomanaa ayay daahiriinu tahay. Wixii inaga dhacay ee laqwiga ahaa iyo waxa weeye dhacdhacii inaga dhacay, beentii, waxyaalkii yaryaraa, dembiyadii saqaa'irka ahaa, laqwigii, cantarabaqashkii, waxaasoo dhan baa lagaaga maydhaya, soonkii baa lagugu kabaya. Soo wax fiican maaha? Arrinta labaad oo ay leedahay waa maxay? Ducmatun lilmasaakiin, masaakiinta ayay quud u tahay. Maalinkaa masaakiintii dawarsan lahaa oo dadka tuugsan lahaa ayaa la rabaa inaysan tuugsan oo sakaatulfitriga la siiyo, loo geeyo. Xillimaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa habeenka ciidku uu dhasho oo bisha Shawaal ay kow tahay ayay waajib noqotaa. Ilaa salaada ciidka la tukanayo ayaa waajibkeedu joogaa. Haddii ciidka la tukado wakhtigeedu wuu dhacay, dembi baadna ku jirtaa, laakiin sakadaa waa lagugu leeyahay, kaama dhicin ogow, laakiin dembiilaad tahay. Waqtilfadiilihii ayaa ku dhaafay, waqtilfadiilihii baa ku dhaafay. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo lasii bixin karaa marka maalin ama laba maalmood kaan maanta ilaa berri oo kale, ilaa weli Ramadaan baa ku jirnaa, waa lasii bixin karaa. Laakiin hadday bishu dhalato habeenka waa inaad la orodaa, markaad la degdegtaa oo masaakiintii gaadhsiisaa. Waxaa la bixinayaa waa maxay? Waa raashinkii waan soo sheegnay, waa bariiskii, waa waxa weeyaan hadhuudhkii, waa sarreenkii, timirtii, waa halumajar. Daqiiqda khilaafna waa ku jira, waana la bixin karaa. Marka raashinka quutalqaalibka ah ayaa la bixiyaa. Lacag ma la bixin karaa mase lama bixin karo? Lacagta waa la isku khilaafsan yahay. Culummadu laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb qabta waa la bixin karaa iyo qayb qabta lama bixin karo. Sida raajixay culummadu u badan yihiin, raashin baa la bixinayaa bay qabaan.
Saasaa badan. Sida loo badan yahayna in la raacaa fiican. Culammada qaar baa waxay qabaan haddii maanta oo kale masaakiinta ama meeled lagu og yahay dad masaakiina, waa loo diri karaa lacagtiiyo si ay markaa ama raashin ha ugu gateen ama xawaa'ijtooda kale, xaajooyinkooda kale ha ku guteene, waa la siin karaa, waa la diri karaa lacagtii bay leeyihin. Sidaas daraaddeed yacni waxa weeye raashinkii waynu sheegnay, lacagtiina waynu ka hadalnay. Waxa la bixinayaa waa intee? Waa 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo rubuc ama 2 kiilo iyo nusradal baa la bixinayaa. Ugu badnaan waa 2 kiilo iyo badh. Quutal qaalibka beledka meesha laga isticmaalaa la siinayaa, la bixinayaa. Marka insha Allahu tacaala aynu sakadaana ku dadaallo, Ilaahayna aynu weydiisanno cafis iyo caafimaad. Aakhirkii Ramadaan baynu joognaa oo aakhirkeedii baynu soo gallay. Hal arrin baynu ku gebagabaynaynaa. Arrintan waxa weeye dadku waa bilcaabud iyo rabbi caabud. Bilcaabudku waa kee? Waa qofka bisha Ramadaan keliyuu dadaalaa, bishaa Ramadaan buu cibaadaystaa, bishaa Ramadaan buu juhdi bixiyaa. Ramadaan hadday dhammaato khalaas, waxa weeye shimbir yacni maaragtay laga sii daayey meesha ku xidhnayd buu iska noqonaya, wuxuu doonu walaaqanaya. Cibaado ma leh, diini celin mayso. Ha bilcaabud baa kaalaya, bishu buu caabudaya, ha bishuu sugaa uun. Waa Ramadaan miya? Markaasuu guntiga dhig, masaajidkuu kugu cidhiidhiyaya Ramadaantii cidhiidhi. Adinka arka masaajidka duhurkii meel la kala seexdo ma leh. Hadhow Ramadaan hadday dhamaato waa la waayaya, khalaas. Masaajidka dadka buuxin jiray oo dhan wax yar baa ka hadhaya. Horta taayaynaan noqonin bilcaabud, yaynu noqonnaa? Maaya, alle caabud aan noqonno, rabbi caabud. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba qofka muslimkaa cibaadadu ku sugan yahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Taasaa inoo ballana inaynu rabbi xilli kasta caabudno oo aynaan bishaa keliya eegan. Haddaad bisha caabudid, dee bishii unbaad caabudday, alle maad caabudin, shariig baad samaysay. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Rabbana inaa dalamna anfusana dulman kasiiran fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka samiicu ducaa ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala camalkoodii kuwa la aqbalay bisha Ramadaan Allah inaga dhigo. Ilaahay camalkeena kuwa uu aqbalay Allah ka dhigo. Muxsinkaa inagu sadaqadaystay afurka iyo sadaqaadka, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Meeshuu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Meeshuu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Carruurta Allah u barakeeyo. Caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Cimrigiisa Allah ha barakeeyo. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Qolada saxaafadda dembigooda Allah ha dhaafo. Qolada shaqaalaha inoo shaqaynaysa dembigooda Allah ha dhaafo. Masaajidkan cid kastoo ka shaqaysa wax ku darsatay, Ilaahay ajar iyo sawaab ha siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi sallam. Billahi tawfiiq.